Maa la dhahay kii ii sheego, kii ii sheego oo caleema saar shaashsaara umalaynayaa caleema saar. Okay, caleema saar ma soo dhegsanin, YouTube weligay ma furanin, meel waxa laygu rida ma dhihin, nin madax shaxaad uma doonanin. Okay, weligay baraha bulshada doolarkayga inaan dad siiya maahane, weligay beeni inta igama soo gelin. And this is 8 years. Adinka iyo aniga ayaan Ilaahayga subxaana qaadir ahayna kala qariyey, saa banaanka iskumayna arkin. London idinla joogaa, anoo madaxaa la soo dhaweynaa dhahaa taagan oo calan wata maarag oo sacbina, anoo aroos taagan may aragteen? Holiday hotelkaasaan jooga anoo dhaha may aragteen? No, I always go. Hadda waa baxaya. Hmm? Oh, thank you. TikTok anoo game ii dhegan yahay ma aragteen? Mm-mm. Because waddanka aan joogo waxbaan ka bartay, sharciyaan ka haystaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah, nolosheyda waa ku filanahay. Waqti fiicanna waa isla qaadanay, waana isla enjoy garaynay. Okay, intii aan ku bartay aaday u mahadsan yihiin. Inta i nacab, nacaybka meesha ka sii wada. I love me. Xisaabta ku daryaa. I don't love you, but I love me. If you love me, I love you and I love me too. Okay, marka waxaa idin leeyahay, ah, you love my hoots. It's just like a rubbish. Timaha si fiican u soo hagaajista dee, ma rabi inaa aragtiino. Waa intaas oo night clubkiigu soo aragtiino. Marka waxaa idin leeyahay reer social media, here and there inaan soo qabsado macquul, laakiin saan u soo geli jira awal ama maxaan ku dhahaa xiisihii aan u haayay, okay, ee baraha bulshada ama maxaan ku dhahaa waa iga dhammaaday, because TikTok markaa imaaday totally waxaan arkay ummad aanan la jaan qaadi karinbo, maba lala jaan qaadi karo. Kiisay wallaahigaha waa waalan yahay, kii fish and chipsigaha waa waalan yahay, habartii dhashay intay joogtaa iidan waa waalantay, ilmihii soo waashay iidan intay joogtaa. Yeah, I'm going, I'm going, yeah. I don't want to be here. Not me. TikTok is not me. I cannot be here. I don't fit it. Okay? Lacag ma ka qaato. Ma waxba iima kordhiyo. I don't need it. Cid aan la jaan qaadan ka soo waaye. Laba biri qofku waa miiran yahay, magaciisa waa yaqaan, maalinka saddexaad waa kugu soo giirna. Subaxi noocuu yahay, habeenkii nooc waaye. Kaniiniga awaalida subax intuu ku jiro waa okay. Habeenkiina mugo uu gasaca biirka bilowdo oo kaniinigana ka baxo is totally different person. So TikTok waxaa idinla joogay is just like TikTok maxaan la jooga hadda? Accountkan waxaan wataa 10 bilood iyo kii kaloo sanad aan joogay, sanad iyo 10 bilood aan idinla joogaa. Mm-mm. Ma ishayn karno, abarteeday ka tahay, ma ishayn karno. Hi, soo dhawaaw. All I wanna say is goodbye. Okay, goodbye guys, waa idinka tegayaa. Intaasoo sano waa idinla soo joogay since 2018kii ilaa iyo hadda, waa soo qaraaxaysanay, wax badan waa isla soo jafnay. All supporterkayga, fanskayga, caruurtayda, wicilada u badan oo aabbaha lahayn. Okay, kulli I love you. Okay, if you miss me, message isoo qor. Here and there maxaa laga yaabaa inaan qol soo qabsado, maybe once a year miyaa ma oga, aan life saa camal dee iga qabato waaye. Okay, laakiin tonight is my last. Okay, tonight is my I don't like it. Waa nacay social media, wuu iga hor imaaday. Okay, Waxaan ka baqay, lafahayga u baqay either inaan doqonoobo, okay, oo intelligencekeyga oo wax u dhimo, okay, maskaxdeyda in oo xoogaa ma arkino inaan xoogaa dareemo like waxaan arkaya is okay inay tahay oo kale, because waxaan arkay hooyo ilmo leh. It doesn't matter whether you're 20, 30 or 40, okay? Hooyadaasayti once aa ilmo dhashid, you are mom, okay? Ilmahaasaytid mas-uul ka tahay, responsibilitygoodaad ilaaline, akhlaaqdoodaad ilaaline, sharaftoodaad ilaaline, aayatiinkooda dambaad ilaaline ilmahaas. Laakiin hooyo waxaan arkay gabar leh ama wiil leh, okay, oo inta cunugii soo seexiso, ummadday aqoonin meesha intay usoo korto, dabada u xiranayso, u niikinayso. Why? Aawe mustaqbalkeyga? Adiga kaagi aawe? Muwaadan sharaf lahayn? Gabadhaada beritoole anybody ay noqon kartaa, prime ministerka UK noqon kartaa, waxay noqon kartaa madaxweyne Soomaali, wiilkaaga madaxweyne Soomaali noqon karaa, America iyo Canada wuxuu ka noqon karaa prime minister. Aawe dignity, aawe responsibility cunugan sharaftiisa kaa saarneyd? And no one ay xanuujinaysa male. Iska daa inay xanuunjisa eh, ragaa lacag ku bixinayo gabadhaas stresska qabto ee bargo'a ah ee gustaraqii intuu ka dhalay cunug uu guriga oo maxaan ku dhahaa isku soo xirtay ee cunugina aan ka tegi karin, has no freedom, anan maxaan ku dhahaa ayuuba lacag ku bixinaya, because hadday lifeka ka baxdo luuq u gashana, wuxuu leeyahay qaadi iyo galaasi iyo bakeeriyaal iyo wixii kuu dhow intaa soo ururisid isgelgeli ee ii duub ama iskriinka ii shiduu dhahaa, markaasuu ka duubanaa. Soo futada inay publicadan u wareejisaaba la qaataybo, haddii kale Telegramku geynaya. So ani ayaan ahaan taas ma fiirsan karo. Taas nafteeda waa soo diiday. Nafteeda waxay tiri maya, ma ku juri, wax la daawan karana ma ah. Marka waxaan arkay sariigtii inay dhammaatay, inay dadnimadii dhammaatay, inuu xishoodkii dhammaaday, iyo in TikTok inta isnacday ee wasaqda ah loo soo ururiyey. Dad waaweyn oo baasabooro haysto oo boodbooday because mishaarkaygan $30 uga diray. Thank you alala, thank you. What the fuck? Shaqayso. Why? Sharciyaa leedahay, shahaado qaado, shaqayso. Waa u boodboodee, waa u tuugsanee. Oh, is it normal, right? Okay, no problem. Okay, maxaa kalo reer Soomaaliya? Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan ku weydiisan karaa walaalahay, ilmaha iga baahan. Lacagta internetkan aa kusoo shubatay ilmahaaga u karso, cida dhihi mayso haya Ilaahay wax u dhiibayo. Oo naagtaa smartphone ay wadataa, internetkana free ma ah. Intee lacagtaas ka imaatay? Cunugayga oo baahan, do you think inaan baxaa internet kusoo shubanayo ani? Do you really think inaan baxaa oon kusoo shubanayo internet oo kabacdi aan isku qaboojinayo oon ku sheekeynayo cunugaygoo baahan oon dhahaya Ilaahay wax u dhiibin? No, that's a lie. Shaqayso. Marka 60 jirkii iyo 40 jirkii iyo 20 jirkii iyo kii dalka joogay iyo kii dibadda joogay iyo maxaa ku radaa kii America joogay, kii Ingiriiska joogay, kulli ma la wada tuugsanaa.